Salaamullaahi calaykum dhegaystayaal, halkaa nagala socotaa waa Qaansa Roobaad, waa Maxamed Alfa. Wararkii naga soo gaaraya deegaanada Gurceel iyo Dhuusamareeb ayaa sheegaya in ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ay gebi ahaanba iskaga baxeen magaaladaasi Gurceel, iyadoona ay faaruujiyeen magaalada Dhuusamareeb xaruntii degmada, iyadoona iskugu soo aruureen xarunta Inji uu haatan uu degan yahay Sheekh Maxamed Shaakir oo ah madaxa xukuumadda Galmudug ahna guddoomiyaha Ahlu Sunna. Ahlu Sunna ayaa u muuqata in loo tabar sheegtay, maadaama ciidamada dowladda ay awood badan saareen magaaladaasi Gurceel, iyadoona aysan xabad ka dhicin. Laakiin xalay shaqaaqo yar ay ka dhacday kadib markii ciidamada ay isku dhaceen ayaa iskaga faarujiyey magaaladaasi, ayagoona u guuray magaalada banaankeeda. Lama garanayo taan ama xeeladan Ahlu Sunna ay la soo baxday inay la mid tahay midii 2015-ka, kadib markii loogu awood roonaaday magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ee iskaga baxday magaalada banaankeeda ay degtay, kadibna magaalada banaankeeda ay kasoo jabhadaysay. Lama garanayo xiisadda Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda meeshay ku dhammaan doonto, laakiin waxaa socda hub aruursi iyo ciidamo qoris iyo ilo colaadeed deegaamadaasi Matabaan, Gurceel iyo Dhuusamareeb. Wasiirka arrimaha gudaha oo xalay la hadlayay dadka deegaanka Gurceel ayaa sheegay inaysan dagaal diyaar u ahayn, laakiin Ahlusunna ay mari la'yihiin oo ay Ahlusunna u duduminayaan Galmudug dana shaqsi darteeda. Waa kana waryaha Dhuusamareeb ee kasoo warama.
Ciidamada Ahlu Sunna ayaa waxay isaga baxeen qaybo ka mid ah xarumihii ay ka deganaayeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa waxay faaruujiyeen xarumihii ugu muhiimsanaa ee ay ka deganaayeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ciidamada militariga dowladda iyo kuwa nabad sugidda Soomaaliya ayaa si nabad ah kula wareegay xarumihii ay baneeyeen ciidamada Ahlu Sunna. Lama oga sida ay xaaladu noqon doonto, balse saaka aroortii hore ayaa ahayd markii ciidamada dowladda ay qabsadeen degmada Guriceel kadib markii ay isaga baxeen ciidanka Ahlu Sunna Waljamaaca. Gudoomiyaha xaafadda Horseed ee magaalada Dhuusamareeb, Cabdilaahi Cabdi Dhoodi, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixinaya sida ay wax u dhaceen.
Aniga hadda waxaan u taaganahay degmadii Dhuusamareeb jirideedii, ma garan. Hadda joogu waa nabad, xabadu kama socoto. Saakana waxaa la wareegay dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed la wareegtay xarumihii degmada Dhuusamareeb. Wax xabada oo kama socdaan. Hadda adeegii guud oo bulshadana waa iskooladii waa la fasaxay, xabaduna kama aysan dhicin, ma garan. Kolleyba dib waxay ka noqon doontaa maaqaan, laakiinse hadda ka hor xabadu kama dhicin. Ciidamadii Ahlu Sunna xoogaga ahaana magaalada waa ku jiraan, kama baxsanaa, xarunta Hijira waa degan yihiin. Haddee talada Ilaahay baa haysta, insha Allah tacaala nabadan Ilahay ka baryaynaa. Ma jirin wax heshiisu, ma jirin, heshiisna ma dhex marin. Shalay Matabaana iyo dowladdu weerartay, xoog ku qabsatay, shil baa ka dhacay, ninaa ku dhintay, dad waa ku dhaawacmay. Gurceelna dad dumaraha ku dhaawacmay. Saakay 12-kii degmada Dhuusamareeb xarunteeda la wareegay. Marka heshiis ma jirin, heshiis lama dhihi karo.
Ha yeeshee ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa saaka waxay xireen dhammaan wadooyinka soo gala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Hogaanka Ahlu Sunna ayaa waxay ku sugan yihiin xarunta Inji ee magaalada Dhuusamareeb. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in ciidamada ay sugayaan amniga magaalada Dhuusamareeb, iyadoona la sheegay in hogaanka Ahlu Sunna loo diiday inay ka baxaan magaalada Dhuusamareeb. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay tahay mid laga dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay wado.